Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Imaaraadka oo safiir cusub usoo magacaabay Soomaaliya. Haddaba faahfaahino dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Puntland oo gacanta ku dhigtay nin sameeyey qaraxyo ka dhacay maamulkaasi. Faahfaahino dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya oo mar kale jawaab adag siiyey Cali Dheere, fariinna u diray afhayeenka kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isaguna qaaday tallaabadiisii ugu horreysay. Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan tallaabada uu qaaday ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaa daawadayaal ku daawanaysaan ee la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aan ku bilownay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta safiir cusub usoo magacowday arrimaha Soomaaliya, sida ay ku warantay wakaaladda wararka waddankaasi ee Emirates News Agency. Safiirka cusub ee loo magacaabay, Axmed Jaamac Rumaati, ayaa bedeli doona danjirihii hore ee Abu Dhabi u qaabilsanaa Soomaaliya, Maxamed Axmed Al Cuthmaan. Arumati oo la filayo inuu dhowaan soo gaaro magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu hordhaarin doonaa madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyaani. Noqda safiirka cusub ee dalkaasi u qaabilsanaan doono arrimaha dalka Soomaaliya. Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyaani ayaa u rajeeyey safiirka cusub inuu Eebbe la garab galo shaqada loo idmaday, isagoo sidoo kale kula dardaarmay inuu ka shaqeeyo xoojinta xidhiirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal ee Imaaraadka iyo Soomaaliya. Imaaraadka ayaa haatan xiriir xoogan la leh dowladda Soomaaliya uu hoggaan ku haya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay xusid mudan tahay in faragelintii horey looga diiday dalka Isutagga Imaaraadka ee Soomaaliya ay hadda si weyn usoo laabatay. Waxaa la arkayay safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey Isutagga Imaaraadka Carabta in maalin kasta taagnaa xafiisyada ugu sarreeya Soomaaliya. Dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xidhiirka u goysay kadib markii ay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta isku dayeen in lacaga sharci darraa dalka Soomaaliya ay soo geliso, sidoo kalena ay qalalaasay iyo qas ka bilowdo iyadoo adeegsanaysa dhaqaalahaasi. Arrintaasi oo kala fogeysay xidhiirka Soomaaliya iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta. Balse laakiin dowladda uu hoggaan ku hayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda iyadu waxay ogoshahay faragelinta wuxuushnimada ee dalka Isutagga Imaaraadka oo looga bartay dhibaateynta bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale cuuryaaminta dekedaha Soomaaliya oo inta badan ay gacanta ku hayaan. Waa tahay daawadayaale, wixii kusoo biira umuurahaasi iyo faragelinta dalalka shisheeye oo inta uu yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ba sii laba jabaarantay ayaa hadba wixii kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaan si toosa ugu soo gudbinaynaa haddii lahayd. Ma haatana dhinacaas iyo Puntland. Taliska ciidanka sida gaarka u tababaran ee Puntland Security Force ee magacooda loo soo gaabiyay BSF ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo qorshaysan oo ay ka fuliyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qoraal ka soo baxay BSF ta ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan lagu soo qabtay farsamayaqaankii sameeyey qaraxii xoogganaa ee dhowaan ka dhacay deegaanka Milxo oo hoostaga degmada Laasqoray oo ka tirsan gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. BSF ta ayaa shaaca ka qaaday in ninkan uu ku dhuumanayay magaalada Boosaaso, ugu dambeynna ay gacanta lagu soo dhigay. Waxaana hay-addu intaasi ay ku dartay in baadhis ay sameeyeen laamaha amniga ay ku ogaadeen in ninkaasi uu yahay shaqsigii sameeyey qaraxii Milix, islamarkaasna uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab ee weerarka ka fulisay ee maamulkaasi Puntland. Sidoo kale Puntland ayaa u mahad celisay shacabka deegaanka ee xogta ninkaasi la soo wadaagay ciidamada ammaanka ee maamulkaasi. Waxaa dhiirigelin ah in shacabka Soomaaliyeed ee Puntland ay mar walba garab istaag u yihiin ciidamada BSF ta, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska ciidanka BSF ta. Qaraxan ka dhacay Milix ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan lix qof oo shacab ahaa, halka ay ku dhaawacmeen 11 kale, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Kastaba Milix ayaa ah deegaan laga qodo macdanta, waxaana ku nool dadka u badan xoogsato ka shaqaysata qodista dhulka si ay uga helaan macdan ay iib geystaan. Waa tahay daawadayaale, wixii kusoo biiray umuurtaasina barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii Ilaahay idmo. Qeybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaaye. Dhinaca kale, taliska ciidanka dhulka ee Soomaaliya ayaa mar kale u jawaabay Afhayeenka kooxda Al-Shabaab oo dhowaan ku digtay shacabkii ay ku xasuuqeen gobolada dalka qaybo ka mid a. Taliska ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil ayaa maanta mar kale si adag uga jawaabay afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Taliya Biixi ayaa sheegay in Cali Dheere uu muddo dheer ku faanhayay dilka iyo gumaadka ummadda Soomaaliyeed, balse hadda ay asaga soo dili doonaan. Cali Dheere horay ayaan ugu jawaabay, mana mudno wax loo jawaabo, laakiin waxaan leeyahay Caliyow, wax badan ayaad soo noolayd, dadka Soomaaliyeedna inta aad leysid aad dhihi jirtay falilaahi alxamdu. Kan adiga ayaan hadda insha Allah kugu dul xamdi doonaa oo aan ku dili doonaa, ayuu ku yidhi fariinta uu diray taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya. Taliyaha ayaa sheegay inay caawin doonaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada ay ka qabsadeen kooxda Al-Shabaab. Ujeedka howlgalkana waa in dadka Soomaaliyeed aan dhibaatada Al-Shabaab ee ay ku hayaan laga dulqaado, ee godka ay galaanna ay ugu galaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayuu hadalkiisa kusii daray. Jenaraal Biixi ayaa fariin u diray dhalinyarada ee ka barbar dagaalamaya kooxda Al-Shabaab, isaga oo ku baraarujiyey inay badbaadiyaan naftooda iyo caqligooda intaba, ayuu ku yidhi hadalkiisa taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya. Shabaab oo weli jaanis ayaad haysataan, war nin kasta maanta ee caruurtiisa iyo gurigiisa ha ku soo laabto oo ha ka waantoobo falalka nafhurnimada ah ee ay ku naftooda ku halligayaan, ayuu ku yidhi sidooda kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhulka. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka ayaa maanta shir jaraa'id ee uu Hiiraan ku qabtay waxa uu ku shaaciyey in howlgalka uu ka socdo gobolkaasi lagu dilay 127 xubnood, sidaan horay barnaamijyadeennii horeba uga sii daynay. Waa tahay, wixii kusoo biira umuurahaasi iyo howlgallada ka dhanka ah kooxdaasi naflacaariga ee Al-Shabaabna barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal kula soconaysaan haddii lahayd. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhinacaas iyo gobolka Banaadir. Gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Jimcaale Madaale oo dhowaan xilka si rasmi ah ula wareegay ayaa xalay qaaday tallaabadiisii ugu horreysay ee ka dhanka ah waxyaabaha maanka dooriya ee ka jira gudaha magaalada Muqdisho. Madaale ayaa hogaaminaya howlgallo xalay ka dhacay isgoyska Fagax, kaasi oo lagu burburinhayo goobo lagu iibin jiray calaqa iyo sidoo kale xashiishka, sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho. Duqa Muqdisho ayaa wariyaasha kula hadlay Fagax ayaa shaaca ka qaaday in maamulkiisa uu la dagaalami doono dadka iibiya maandooriyaha iyo kooxda ciyaal weerada. Ma aqbalahayno magaaladani inay noqoto magaalo fasahaad, ciyaal weero iyo maandooriyo. Go'aan adag baa inaga yaala. Caawana waxaa nasiib ah in aan burburinay goobihii calaqa iyo xashiishka lagu iibin jiray, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu fariin culus u diray shacabka ee ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo ka codsaday in la shaqeeyaan maamulkiisa iyo ciidanka booliska Soomaaliya. Howlgalkan ka dhacay waqooyiga magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb yahay howlgallada ay wadaan ciidamada booliska ee lagu sugayo amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacayay falal liddi ku ah amniga, sida dilal qorshaysan iyo sidoo kale dhac baahsan oo ay geysanayaan kooxda ciyaal weerada. Sidoo kale waxaa soo badanaya iyadana weerarada ka imanaya kooxda Al-Shabaab oo waayadan ama sanadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho aada uga yaraadeen dilalkii qorshaysnaa oo ay ka geysanayeen. Arrintaasi waxaa loo sababeeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo Mahad Salaad uu ka saaray sistamka ay u shaqaynaysay. Waxaa kaloo xusid mudan in hay-addaasi dhammaan shaqada laga joojiyey, mushaaraadkiina laga jartay ee shaqaalihii dharcad ahaa oo 90% iyagu la soconaya dhaqdhaqaaqyada dadka dilalka ka geysta gudaha magaalada Muqdisho. Arrintaasi waxay sababtay in maalin kasta dhalinyaro Soomaaliyeed, aqoon-yahan, odayaal, waxgarad Soomaaliyeed intaba intii lagu dilo haddana la dhaho maleeshiyaadkii ama dableydii hubaysnayd ee dishay dadkaasi waa ay ka baxsadeen goobta, lamana yaqaano. Arrintaasi waa arrin horey looga xoroobay, balse laakiin waxay la curatay oo ay la soo laabatay xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta ugu weyn ee arrintaasi ee soo celisayna waxaa lagu eedeynhayaa hay-adda nabad sugidda oo sirdoonkii dharcad ahaa 20kii mitirba shakhsiyaad la dhigay oo iyagu ka shaqaynhaya arrimahaas iyo la socodka, oo aysan baxsan karin cidda xataa dilalka geysata haddii ay isku dayaanna dharcadaasi oo baskoolada ku hubaysna ay durbo qaban hayeen. Arrintaasi marka meesha laga saaray, waxaa batay dilalka iyo sidoo kale falalka amni darrada ah ee magaalada Muqdisho ka socda. Ciyaal weeradana waxaaba lagu tuhunsan yahay in iyagu aasaaseen kooxda Damul Jadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay. Wixii kusoo biira, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay. Intaa barnaamijka mid lamid oo xiise leh aan ku kulmayno, nabadgelyo.